Ku yiri: "Yaa Bilaal, Bilaalow, arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow, noogu raaxay aadaanka salaada, sababtoo ah waxaan la istaagaynaa waxay tahay boqorada boqorkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada ayuu ku raaxaysan jiray, cibaadada ayuu ku raaxaysan jiray, camalka wanaagsan ayuu ku raaxaysan jiray. Meesha ayuu ka dareemi jiray, ka dhadhamin jiray raaxada iyo macaanka iyo degnaanshaha nolosha. Haddaba ma rabtaa, ma raadinaysaa raaxada nolosha, macaanka nolosha? Meel kale ha ka raadin. Wallaahi nebiga ayaa kuu sheegaya, midka xabiibkaagii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Aayad qur'aana Ilaahay uu leeyahay uu ballanqaadayo rag iyo dumar qofkii la yimaada camal wanaagsan in uu nooleynayo nolol midka ugu quruxda badan. Aan ku daan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.